Waxaa 10kii cishe ee ugu dambeeyey degmada Hennepin ee gobolka Minnesota lagu arkayey carruur Soomaaliyeed oo qabta cudurka jadeecada, iyadoo sida la sheegay lix ka mida la dhigay cusbitaalada waaweyn ee magaalada Minneapolis. Soomaalidu waxay jadeecada ku tilmaami jirtay lixda cudur ee dilaaga ah mid ka mida. Waxaa isweydiin leh maxaa sababay iyadoo dalkan la iska tallaalo cudurkan uu mar qura soo ifbaxo, tiro badan oo carruur Soomaali ahna la ildaran yihiin. Waase su'aal aan jawaab loo hayn. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota ay soo saartay ayaa sheegaysa ilaa hadda inta la og yahay tirada bukaanka laga helay jadeecada ay marayso ilaa 20 carruura, dhammaantoodna ay yihiin Soomaali. Haddaba waxaa isweydiin leh waa maxay cudurkan jadeecada? Waa kan Dr Axmed Roble Maxamed oo ka howlgala xarunta caafimaadka ee Urgent American Clinic oo ku taala magaalada St Paul oo inoo sharaxaya.
Jadeecadu waa cudur uu sababo virus, inta badanna waxay ku dhacdaa caruurta ayay ku dhacdaa, inkastoo ay ku dhici karto xataa dadka weyn, qofka weyn inay ku dhici karto haddii hore isagoo yar ayna ugu soo dhicin. Laakiin sida lagu yaqaano waa cudur ilmaha markay korayaan da-da yar ayay ku dhacdaa, waxaana sababa virus, virusyada ka mid ah, aad buuna u fidaa, gudbintiisana aad bay u fududahay. Nooca viruska loo yaqaano Morbilli viridae oona ka tirsan familka Polymyxoviridae waa virus. Virusyada waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc, midna waa DNA virus type, midna waxaa la yidhaahdaa nooca RNA. Marka kan jadeecada sababa wuxuu ka tirsan yahay virusyada RNA viruska, gurubkaas ayuu ka tirsan yahay.
Waxaa isweydiin leh waa carruur noocee ah carruurta laga helay jadeecada? Da ahaan horey ma looga tallaalay ilmahan jadeecada? Maxayse tahay sababta ama caqabadaha jira? Waxaa nooga jawaabaysa Asla Ashkir oo ah xeeldheere caafimaadka bulshada ah, la taliyana u ah waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota.
Caruurta laga helay jadeecada kulligood waxay ahaayeen caruur aan ka tallaalneyn jadeecada oo cudurka jadeecada aan laga tallaalin. Da-doodana waxay u dhexaysaa 0, yacni wax sanad xataa ka yar, ilaa iyo 5 jir caruurta laga helay. Marka sidaa la socotiin, tallaalada wadankeena markaan joognana waa caruurta waa la tallaali jiray, wadankaana jadwal buu leeyahay oo tallaalo ah. Marka waxaan ogahay aniga khaasatan in dadkeena ay ka baqaan xiriirka ka dhexeeya xanuunka la yiraahdo autism iyo tallaalka MMR-ka la yiraahdo. Cabsidaas iyo macluumaad badan oo qalad ah oo bulshada lala dhex maray, xataa dadka la dhex maray qaarkood ay yihiin dad ajnabi ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego ilaa xaajada xaalkan hadda, waqtigan xaadirka ah oo hadda la joogo, waxaa la sameeyey wax ka badan 20 cilmi baaris, kuwaasoo lagu dayayay in ay jiraan xiriir xanuunka autism-ka ah iyo tallaalka MMR-ka oo ka hortago jadeecada. Ilaa iyo haatan wax xiriir ah oo la helay ma jiraan. Haddii xiriir la helo, dowladda Maraykanka iyada ayaa nooga orod badan in ay wax ka qabato.
Waxaa isweydiin leh waa maxay astaamaha lagu garto jadeecada? Waa kan Dhakhtar Maxamed oo inooga jawaabaya mar kale.
Jadeecadu ilmaha markay ku dhacayso, marka hore inta finanka aynan kasoo bixin waxaa lagu yaqaanaa qandho kulul. Calaamado ka horeeya inta finanka aynan soo bixin ayaa dhacaya, tabardarro, cunugiyo maaragtay aan sariirta ka kacaynin, inuu xanuunsan yahay loo jeedo, aada u wajacsan ayaa ayaamihii hore ilaa 2 beri ilaa 4 beri oo kale la arki karaa. Markaasna kadib waxaa imaanaya in afkiisii waxaa ka imaanaya finan yaryar oo maaragtay lagu yaqaano intii finankii weynaa ayna soo bixin. Kan marka noocaas oo lagu yaqaano waa waxaa la yihahdaa dhibcihii Koplik, dhibco maaragtay buluug khafiif ah oo caddaan yar ku dheehan yahay oo hareerahana ka gaduudan ayaa maaragtay goosaska gadaashooda lagu arki karaa. Kadib waxaa soo baxay calaamadihii lagu yaqaanay jadeecada, Calaamadaha marka waxaa ka mid ah indhihii oo gaduudanaya, sida qof daaf hayoo kale inuu qofkii jadeecadii ay ku dhacday lagu arkayo, sankii diif badan ayaa ka dareeraya, qufac badan ayaa imaanaya. Waa calaamadihii ku dhacayay habdhiska neef mareenka ama hawo mareenka ayaa soo muuqanaya. Kadibna waxaa imaanaya finankii lagu yaqaanay. Finan fara badan oo shuruurac ah ayaa waxay kasoo bilaabanayaan dhegta hoosteeda, surka ayay u gudbayaan, xabadka iyo ubuucda saabka ayay sii aadayaan, korkoo dhan ayay sidaa ugu fidayaan. Adimada sare iyo adimada hoose way gaarayaan, xataa calacalaha iyo cagta cadba way gaari karaan. Finanka kadib maaragtay waa finan soo muuqda oo xoogaa kacsan oo aada isugu dhadhow oo xataa marka dambena isku darsami kara.
Haddii walwal ka yimid tallaalka jadeecada, waa maxay fariinta iyo dardaaranka ay Asli u dirayso waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama ay tahay xeel dheere caafimaadka bulshada?
Waxaan bulshada ku boorinaynaa caruurta aan tallaaleen, waalidiinta dhalay waxaan ku boorin lahaa in ay la tashadaan dhaqaatiirtooda. Dhakhtarkaaga wuxuu diyaar kuula yahay su-aal kasta oo aa qabtid inuu kaaga jawaabo. Wuxuu diyaar u yahay in uu ilmahaaga u suurageliyo sida caafimaadkiisa uu u noqon lahaa mid heer sare ah. Ceeb ma aha in waalidka uu wax ka baqo, ceeb ma aha inaa su-aal qabtid, laakiin wax allaale wixii walwal ku geliyo ma aha inaa intaa iska qarsatid wax dan u ah ilmahaaga ah ilmihii ka xaaraantimaysid. Waxaa loo baahan yahay inaa baxdid oo dhakhtarkaada u tagtid, ama labada waalidba israacaan xataa, oo dhakhtarka su-aalo badan ay ka weydiiyaan arrinka ay markaas ka warwarsan yihiin. Hadda xaaladda aan ka hadlayno waa arrinka tallaalka ah. Ka bacdina talada uu dhakhtarkaaga kugula taliyo aa qaadatid.
Sidee ayaa loo kala qaadi karaa jadeecada ama ilmuhu isugu gudbin karaan? Waxaa jawaabta noo haya mar kale Dr. Axmed Roble Maxamed.
Marka sidaan hore u niri, cudurkani waa cudur virus uu sababa oo aada u fida. Waxaana lagu kala qaadaa xagga neefta. Qofkii markuu maaragtay qufaco ama uu hindiso ama aad taabato qof qaba, diifkiisoo kale uu kusoo gaaro, neefta kasoo baxaysa, dhibcaha yaryar oo soo raacaya qofka kalena uu neefsanayo ayaa lagu kala qaadaa. Ama cunto uu cunay qofka aad adigana maaragtay aadan gacmaha iska dhaqin, qofka iska dhaqin, wax taabashana way ku imaan kartaa habka loo kala qaado.
Waxaa isweydiin layaa u nugul jadeecada? Waa kan Dr. Maxamed oo mar kale ka faalloonaya.
Wuxuuna khaasatan aada halis ugu yahay dadka difaacooda uu hooseeyo ayuu aada halis ugu yahay haddii uu ku dhaco dadkaas. Waxaa kaloo xusid mudan in maaragtay cudurkan ay aada uga foojignaadaan gabdhaha, haweenka uurka leh xilligaa uurka uu socdo. Haddii hooyadii uusan hore u qabin cudurka uu ku dhaco ama hore aan loo soo tallaalin uu ku dhaco, waxaa dhici karta in uu korkeeda si fiican ugu fido, khatar halisana uu ku noqdo ilmaha caloosha ku jira. Ilmaha wuxuu gaarsiin karaa in ay soo tuurto, ay soo dhiciso, ama wuxuu gaarsiin karaa in jirka ilmaha jirkooda isbedelo, maskax yaro inay ku dhacdo, cudurro wadnaha ah, cudurro fara badan oo maskaxda iyo wadnaha ah inay ku dhici karto. Marka waxaa aada looga digtoonaadaa waa in laga ilaaliyo qofka qabo cudurka haweenka uurka leh.
Waa sidee dareenka jaaliyadda Soomaaliyeed markii ay maqleen dhammaan carruurtii laga helay xanuunkan ay Soomaali yihiin? Asli oo ka turjumaysa shucuurta Soomaalida Minnesota ayaa tiri:
Waxaan marmar ka naxaa markaan maqlo caruurta laga helay jadeecadoo dhan waa wada Soomaali. Markaan maqlo wadnaha i go'a, wuxuu ii go'aa number marka ugu horeysa waxaan ogahay xanuunkan halista uu ku yahay caruurteenna. Ilaahay kuwa uu ku dhacay Ilaahay ha nooga caafiyo. Iyo waxaan ogahay xataa dhegta inaanay u fiicneen dhulka aan nimi oo aan joogno in la yiraahdo waxaan wuxuu ku dhacay Soomaali keliya.
Haddii aan arko calaamadihii ama uu dhakhtarka soo sheegay, maxaa la gudboon? Waa jawaab iyo dardaaran ay noo hayso Asli.
Ilmahaada oo aan tallaaleen haddaad calaamadahaas ku aragtid, min fadlag ama axsaan adigoo suubinayo, markaad dhakhtarkaada klinigada wacdid, u sheeg calaamadaha aa cunugaada ku aragtay, u sheeg inuu cunugaada ka tallaaleen jadeecada.
Una sheeg inaad ka warwarsan tahay inuu cudurkanayta uu laga yaabo in ay jadeeco tahay. Sababta ay arrintaasayta u fiican tahay waxa weeyaan, kiliinikada aad tegaysid caruur kale ayaa joogta. Marka kulligeen mas-uuliya waxaana saaran inaan bulshada sidaa u badbaadin lahayn aan door ka qaadano. Marka haddii kiliinikada markaa wacdidoo ballanka aa u subinaysid, macluumaadkaas dheeraadka ah aa siisid, iyadoo diyaar adiga iyo ilmahaaga lagu yahay ayaa tegaysaa kiliinikii. Ka bacdina waxaa la isku dayayaa in cunugii loo xiro, maxay ahayd, qalabka looga hortago cudurada sida jadeecada oo ku faafo xagga neefta.
Jadeecada meel kastoo adduunka ayay ka dilaaci kartaa, hase ahaatee wadamada horu u maray waxa ay ku dadaaleen kuna guulaysteen inay cudurkani ka badbaadiyaan carruurta iyo dhammaan bulshada, taasoo u suuragelisay adeegsiga ballaaran ee tallaalka. Daraasaad la sameeyey sanadku markuu ahaa 1997-dii waxaa lagu soo bandhigay in jadeecada ay saamaysay ilaa iyo 31 milyan oo qof. 1 milyan oo qof ayaa u geeriyooday. Malaayiinka qofooda u dhimatay jadeecada kala bar waxa ay ka soo jeedeen qaaradda Afrika. Cawil Nuur Shire, Somali TV, Minneapolis.